Walaalkayba hore u sheegay, maantay waxaan dul marayaa waxa yar ajendayaasha shirkan macnaha uu ka kooban yahay. Marka ugu horeysa waa hambaliyeynta loo dirayo iyo dabaaldega loo dirayo dastuurka Puntland ee la ansixiyey 18-kii bishii Abriil sanadkan. Qodobka labaad, waxaan halkan kusoo bandhigaynaa xeerka ururka jaaliyadda Puntland ee Norway. Dabadeedna cod ayaa loo qaadayaa. Waase u furan tahay jaaliyadda inay ama wax ka reebto ama wax ku darto haddaysan ku qanacsanayn siduu hadda yahay. Waxaan halkan idinku diyaar ah iyaduna warqadii xubinimada aad ku bixin lahaydeen. Waxa ayna imaan doonta haddii la yidhaahdo warbixin baa jiri doonta uu inoo jeedin doono nin ka imaan doona kamuunka u shaqeeya kamuunka Oslo u shaqeeya, oo warbixin idinka sii doona arrimaha ganacsiga, qaababka loo furto iyo waddooyinka loo maro haddii ilaha yidhahdo, haddii uuna soo gaaro. Weli hadda ma uusan soo gelin, laakiin gadaal baan idinka sheegi doonaa haddii uu macnaha uu yimaado, uusan baaqanin iyada. Waxaa halkan sidoo kale idinku diyaara casho ay inoo sameeyeen walaalaha guddiga ururka iyo qeyb xubnaha jaaliyadda ka mid ah. So waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawaada xafladdan, aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida hadda la socotaanba, madaxdii Puntland baa hadda telefoonka soo gashay oo iyagu qadka telefoonka diyaar ku ahaa. Insha Allahu tacaala haddeertaan waxaan la xiriireynaa qadka telefoonka soo gelaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo wasiirka maamul wanaagga Puntland Gaashaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Salaan kadib, run ahaantii waxaan idinku bogaadinayaa, idinkuna ammaanayaa qiirada wadaninimo oo idinka muuqata, idinkoo hadda halkaa ku haya howlo la xidhiidha ee danaha Puntland. Waxaan jeclahay mar kastaba inaan idinku booriyo meel kasta oo la joogo inaynu xusuusnaano inuu dalkeennii hooye kan yahay. Markii aynu keenna wax tarno ayaynu mid kaloo aynu Soomaalida leenahayna wax tari karnaa. Marka waxaan rajaynayaa dad wax loo tilmaama ma tiidin, aqoon iyo waayo aragnimo waad leedihiin. Waxaan rajaynayaa mar kastaba inaad niyadda ku haysaan dadka uu dadku sugaya, aqoon ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, fikir kale ha noqoto, in ay wax u qabtaan inay idinka yihiin.
Si wanaagsan.
Annagu haddii aanu halka joogno oo maanta maamulka madax ka nahay, waxa weeye mar kastaba waxaanu u diyaarnahay wixii talo iyo tusmo aad nagu soo kordhin kartaan. Aad iyo aad baan nagu soo dhaweynaynaa, marnana kama aqablihin inaad noo muujisaan dareenkiina iyo fikirkiina xalaasha ah. Markaan intaa ka gudbo, anigoo mar labaad idin salaamaya, waxyaalaha kale oo warbixintii intii muddadii ay jirtay 4ta sano iyo dhowrka bilood ahayd oo dowladda maanta ay jirtaa wixii ay qabatay, iyagoo aan faan ahayn laakiinse xaqiiqada oo la taaban karo ay tahay, waxaan idiin soo gudbinaya wasiirka maamul wanaagga mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan. Wixii su'aalahana waa idinka jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa. Haddana waxaa idiin gudbinayaa wasiiru dowlaha maamul wanaagga ee dowladda Puntland. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican waa lay maqlayaa, soo maaha?
Si fiican baa lagu maqlayaa, dhammaan reer Puntland iyo martidoodiiba meesha waa joogtaa. Si fiican baa lagu maqlayaa, wasiir.
Waayahay, aniguna si rasmi aan idiin salaamay, sidaantii madaxweyne ku-xigeenka oo kale aniguna idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, arrinta batroolka horta waxaa soo bilaabay maamulkii kan ka horreeyey oo Cadde Muuse ayaa soo bilaabay. Shirkaday la galeen heshiisyo, laakiin maamulkan Cabdiraxmaan Faroole hogaaminaya markii uu yimi, inkasta oo maamulkii wax lagala wareegay, dee wixii ay qaadeen sideedii ay u ballan qaadeen in loo fuliyo ay tahay, haddana gaaladii waa isqabsanay oo waa la doodna. Waxaan nidhi waxaan waad nagaga shubateen oo waxaan noo cuntamayn baad meesha noogu qorteen, nagana saxiixdeen. In dib loo eego mooye ilaah bay ka tahanaa sidaan ku fulinayn baa yidhi. Wayaraan laysu qabsoo 9 bilood baan isdaba soconay. Dhulkoo dhan bay intay qaateen baa hal shirkadoo xunoo sii dullaasho un bay hawlahay sheekadu. Marka wixii waa laga soo celiyey dhulkii oo 50% waa laga soo ceshay. Intii loo soo reebayna laba xeerada qoraan bay.
Bay noqotay labadaa ceel waxay ku yaaleen dooxada Dharoor bay ku yaaleen. Kii horreeyey Shabeel 1 iyo Shabeel 2 ayaa la yidhahaa, Shabeel 1 iyo Shabeel 2 ceelasha. Kii horreeyey waa la bilaabay, waa taada weyneero madaxweynuhu furitaankiisii ka qayb galay. Haddeer ilaa 4 kilomitir baa la qodayaa, loogu tegayaa baa la yidhi, muxuu ahaay, baalkii jiifay loogu tegayaa. Haddeer way bilaabeen, waa la waday muddo. Hadda maanta waxaa nala leeyahay ceelkii waa la dhameeyey, nimankiina afkay ka xirayaan.
Maasha Allah.
Xaflad waxaa la qabanayaa loogu dabaaldegayo in ceelkaa guul laga gaaray. Kii kaleeto 4 kilomitir meel u jirta laga xaarxaaray ayaa loo guurayaa oo la bilaabayaa. Waxaa la leeyahay baasiinku waa mid aad u qurux badan oo noocan sifaysan, noocan muxuu ahay u sarreeya Texas oo kale laga isticmaalo.
Haddana waxaan rabaa inaan microfoonka kusoo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland Diaspora Forum, Maxamed Khaliif Cali, oo insha Allahu tacaala program yar ina haya oo nin martiya meesha noo joogo raba inuu kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga waa iska yaryahay. Haddana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo microfonka Mr. Amin oo ka socda Næringsetaten ka socda, isaga informationkiisa dhiibi doono. Can you do it for Mr. Amin?
Det jeg er her for, er et arrangement fra Næringsetaten som er nå er i sin tredje år. Det som er, det er etablererkurs. Et kurs for innvandrere generelt, blant annet somaliere, som har lyst å starte business i Oslo.
Haddaad 6 biloodna doorataan iyo haddaad sanad doorataan iyo haddaad 2 bilood doorataanba, wixii aadna doorataan baan idiin shaqaynaynaa anagoo xilkeeda haynayna. Marka waqtigeeda hala gaaro. Marka haddana insha Allah Xasan baan kusoo dhaweynaya. Xasan baa idin akrin doona xeerkii. Wixii aad ka qabtaan fikradiina ka dhiiban doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan haatan isku taagay waxa weeyaan inaan laba kelmadood. Dastuurku waa uu badan yahay, qodobo badan baa ka qoray, laakiin bal inta halbowlaha u ah baa waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso. Xeroosaadka ururka jaaliyadda ee Norway waxa weeye magaciisa waxaynu usoo gaabinay PDF oo ah Puntland Diaspora Forum. Ujeedooyin badan baanu runtii ka qoray. Ujeeddada ururka waxa weeyaan ururkani waxaa samaystay jaaliyadda reer Puntland ee degan dalka Norway. Waa urur aan faa'iido doon ahayn, kuna shaqeeya xeerarka ka dhexeeya xubnaha ururka. Xarunta jaaliyadda waxay ooleysaa mar walba caasimadda dalka Norway, Oslo. Ururkani wuxuu ujeedooyinkiisu ka mid oo kale inuu isu keeno qurba joogta reer Norway, isku xirka jaaliyadaha iyo hay'adaha u adeega arrimaha bulshada ee Norway, abaabulka iyo hirgelinta seminaaro, barnaamijyo, doodo iyo wacyigelin intaba, abaabulka iyo bandhigga xaflado muujinaya dhaqanka iyo bandhig faneed haddiiba loo baahdo. Xubinimada dadka ka mid noqon kara waxa weeye ururkani waxaa xubin ka noqon kara dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Norway, gaar ahaana reer Puntland.
Walaalayaal, dhammaan rag iyo dumarba waa idin salaamayaa. Waxaa sharafii ah inaan maanta intaan horteeda oo reer Puntland kaga qayb galo dabaaldegga dastuurka Puntland iyo ansixinta ururka Diaspora Forum, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa marka ugu horeysa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kadib waxaan u gudbahayaa, maxaan ku idhahdaa, ururkan Diaspora Forum oo maantay markii labaad aanu isugu nimid halkan inaanu, maxaan ku idhahdaa, garabka qabanno, aanu wada toosino. Kow, marka ugu horeysa ururka la doortay waxaan u sheegahayaa waxa la idin doortay inaad garataan oo ah inaad dadka midaysaan waxqabad bannaan iyo gudo labadaba. Dadkeennana waxaan u sheegayaa ninkii u qaba ururkani inuu reer leeyahay, inuu shaksi leeyahay, min fadlan waxaan u sheegayaa ururkan reer male, shaksi male, waxaa iskale dadka reer Puntland. Nin walba waa inuu sidaa u qaataa.
Horta waxaan u hambalyanayaa dhalinyarada reer Puntland, BDF markii lasoo gaabiyo. Maasha Allah, waxaan aad baan uga hambalyanayaa. Wax wanaagsan ayay suubiyeen, waddo fiican ayay noo bilaabeen. In badan oo annaka uhurda ayaa insha Allah ku daysan doonta idinka Ilaahay.
Waxa weeye maantay waxaynu isugu nimid dhowr munaasabadood oo iskashan. Ta ugu horreysa waxa weeye inaynu u hambaliyeyno ansixinta dastuurka Puntland oo la ansixiyey 18-kii bishii Abril, lagu ansixiyey Garowe, inaynu taageero u muujinno oo aynu istootayno ayaan maanta halka kan isugu imaanay.
Sugaanta laftigeedana meesha kama maqna, gabayadii baa inoo harsan oo abwaan Maax baa inoo fadhiya oo gabay fiican isaga noo soo diyaariyey. Hadalka laftigiisa weli ma gano, odayaashii qaar baa hadal kusoo noqon doona, balse wixii waa isku dheelitiraynaa. Raggu maanta o dhan hadday hadlaan waa cunaan cusba lahayn bay noqonaysaa. Marka gabdhahaan siinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marwaayo kulligii salaan diiran. Dhalinta Puntland diyaasbara waa dad culus. Dhalinta Puntland diyaasbara waa dad culus. Gabdhaha iyo wiilashii gamroodayade waxgarad goob joogaba ay gaaru leeyihiin. Danaha guud bahay wadaan gula laha dhige. Beeladka Puntland rabow baaska noogahay. Beeladka Puntland rabow baaska noogahay. Puntlanday biri carfoo noo badbaada tal. Beeyada iyo fooxa baadkuna noo dhexyaal. Puntlanday baawar wahaynay biseenka lagu hayaa. Cabdiraxmaan dadaalyayo dowladii habe inuu door dhaliyay dunidoo dhan baa ogsoon. Daryeel iyo kala dambayn bay dantiisu tahay. Dadkoo isku daacada bay dantiisu tahay. Puntlanday daganiba dawa lagu helaa. Badroolkiiyo ceelal burqaanayo Puntland ku yaal oo besha caalami oga hatow barantamaan. Badweynta Boosaaso iyo beerihii Qandala. Puntlanday bilixsanay dhulka baaxadale. Baxsanay Puntlanday biseenka lagu hayaa. Puntland hakan mahayso horay bay u soconaysaa. Halyeeyada hawsha wadaha way halgamahayaan. Wuxuu hamigoodu yahay doorinahay dhashaan. Dastuurkii loo hanweyna waa ka hirgalay. Inay hana qaaday baad haatan garan kartaan. Inay hana qaaday baad haatan garan kartaan. Buraanburkan afeef ayuu wataa. Soomaaliya Soomaali baa iskale, damanana dangaar wataa. Damana damir laha wadaa halkii dadbaa u kacay. Dhalin dadaala haysa digtoora dalkii ka taagay. Dib u habayn iyo dastuur bay diiwaan gasheen. Dadkoo isku duuban baa dowlad lagu helaa. Soomaali dayaxa ayuu horteeda maara ogow. Dibna u soo laaban mahayse damaana ogow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah.
Calankaanay samaysatay waa calankii Soomaaliya baan odhan karaa, kama tegin iyadoo calanka Soomaaliya. Waxay hoosgeysay sidaan aragno nabad iyo barwaaqo bay hoosgeysay. Cagaarka oo u taagan barwaaqo iyo caddaanka oo nabad u taagan. In yaroo sugaana marka u sameeyey waxaan idhi: calan yahow cajiibkaa cayncaynka aad tahay ku calmada dadkoo idil. Qaybtaa cagaarka ah waa ciidda hodanka ah, xeegaaga khayraad aan cidina koobayn. Carri dooggu wada samay cimiladii iyo xoolaha, carri dooggu wada samay cimiladii iyo xoolaha. Waxaa ceelshidaalla ah dekadaha iscilif yaal, cambarka iyo kalluumada. Qaybtaa caddaanka ah waa nabadda caamka ah, cid walbaaba ay timi aan layscusuriyeyn, cadligiiyo sinaanta leh, caqli lagu barbaarsaday, cilmi lagu hoggaansaday. Qaybtaa cirkaa u eg Waa calankii weynaa, waa cududaheennii, waa cadowga kii riday, waa kii naciil tiray, soo celiyey qarankii.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyo bogaadin usoo jeedinayaa dhammaan jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka Norway iyo kuwa dalka gudihiisa ku nool, sida habsamida, dadaalka leh, soomaalinimada leh, wadaninimada leh ee ay isugu xidhan yihiin ama u wada shaqeynayaan.